Waxay ahayd wax ka badan keliya kulankii caadiga ahaa ee dhex mari jiray Arsenal iyo Manchester City. Tani waxay ahayd dagaal maskaxeed, is-afgarad xeeladeed oo ka dhexeeyay Pep Guardiola iyo ardaygiisii hore Mikel Arteta. Hal isbeddel yar oo qaab dhismeed ah, hal dhaqaaq oo kooban ayaa ahaa farqiga u dhexeeya City oo u muuqata kuwa deggan oo gacanta ku haya ciyaarta ama kuwa ku jahwareersan sidii ay u badbaadi lahaayeen. Laga bilaabo goolkii hore ee Haaland ilaa baadidoonkii joogtada ahaa ee Arsenal ee fursadaha, faahfaahin kasta waxay lahayd muhiimadeeda. Haddaba muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa dagaalkii xeeladeed ee dhacay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Xitaa ka hor inta aan goolka furitaanka la dhalin, Arsenal ayaa kubadda inta badan haysatay, laakiin goolkii hore ee Haaland waxa uu siiyey Citizenska ogolaanshaha inay xoogga saaraan difaaca marka aysan kubadda haysan. Bilowgii, Arsenal waxay isku dayeen inay ku ciyaaraan hal nambar 6 oo keliya, badanaana Rice ayaa dib u degayay si uu kubadda uga soo qaado daafacyada dhexe. Laakiin City oo ku difaacanaysay qaab ahaa 4-4-2 waxay noqotay mid dagaal badan, gaar ahaan Bernardo, kaasoo si dhow ula joogay Rice si uu ugu adkeeyo inuu helo kubadda. Si ay u fududeeyaan dhismaha weerarka, Arsenal waxay marar badan soo dejinayeen Zubimendi si uu Rice ula sameeyo laba nambar 6. Halkaas ayaan ku aragnay labada nooc ee difaacasho oo City ay isticmaashay marka ay awood u yeesheen inay ka hor istaagaan labada nambar 6 inay kubadda helaan. City waxay ku raaxaysanaysay difaaca, iyadoo Rodri iyo Reijnders ay si dambe u joogayeen si ay u ilaaliyaan aagagaas. Laakiin mararka qaar Raya iyo daafacyada dhexe ay kubadda helayeen waxay ku qasbayeen labada weeraryahan ee City inay cadaadis badan saaraan. Marka ay taasi dhacdo, Rodri iyo Reijnders waxay ahayd inay ka caawiyaan cadaadiskaas. Calafiori ayaana inta badan u dhaqaaqayay xagga khadka dhexe, taasoo ka dhigtay isaga iyo Merino inay hore u joogaan si ay u noqdaan midkood xulashooyinka kubadda dhexda ka helaya. Laakiin bartamaha oo keliya kuma aysan koobnayn labada qaab difaac ee City, sababtoo ah dhinaca bidix ayaa halis ku ahaa City. Labada weeraryahan ee City waa isku dhowaayeen, taas oo macnaheedu yahay in meelaha bannaan ay ahaayeen dhinacyada midigta. Timber ayaa ka faa'iidaysanayay booskaas, laakiin bidixda Calafiori ayay ahaan lahayd. Laakiin bilowgii Rice ayaa inta badan u baxayay aagga daafaca bidix, waxa uuna helayay boos bannaan, sababtoo ah Haaland iyo Bernardo ma aysan u xiranaynin iyo nin marka ay ku jiraan qaabka 4-4-2-da. Waxay ahaayeen kuwo ka difaacanaya aagga dhexe. Markaa markii Rice uu ka durka aagga Bernardo, boos weyn ayaa furmayey, waxaana markiiba ay noqonaysay saddex wajahaysa labo. Fodenna marar badan ayuu ku wareerayay, ma horey ayuu u cadaadiyaa mise dib ayuu u joogaa? Marka uu cadaadis ka saaro, Arsenal si fudud ayay uga gudbi kartay iyagoon cadaadis badan dareemin. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal waxay bilaabeen inay xeeladda beddeshaan, taasoo si kama ah ugu fududeysay xaaladda Foden. Halkii ay laba nin ku ilaalin lahaayeen dhinaca, Trossard ama Calafiori ayaa horey ugu dhaqaaqayay aagga dhexe si ay uga dhigaan Khusanov in aanu hubin inuu la joogo xiddiga dhinaca ama midka gudaha soo galay. Laakiin dhibaatadu waxa ay noqotay inuu si toosa u xiran karay markaa Foden, taasoo ka dhigtay in Khusanov uu horey ugu dhaqaaqi karo ciyaaryahanka dhinaca jooga. Fodenna waxa uu sidoo kale awood u yeeshay inuu cadaadis saaro ciyaaryahanka soo dhisaya haddii midka hore uu gadaashiisa ku beegan yahay, sidaana uu ku ilaalin karo. Haddaba maxay Arsenal sidaa u samaysay? Haddii ay kubadda hore ugu dhaqaajin lahaayeen garbaha, waxay heli lahaayeen laba wajahaysa hal, iyadoo ciyaaryahanka dhexda galayna uu awood u yeelanayo inuu halkaa ka boos qaato. Tani waxa ay si fiican u shaqayn lahayd haddii ciyaaryahanka dhinaca jooga uu dib u soo dego si uu Khusanov ugu dhibtoodo ilaalinta dhinaca iyo gudaha, laakiin badanaa garbaha Arsenal horey ayay u joogayeen. Si kastaba ha ahaatee, qaabka cusub waxa uu u keenay faa'iido weyn oo weerar ah. Trossard ayaa si gaar ah khatar u noqday, sababtoo ah haddii Calafiori dhinaca uu joogay, Trossard waxa uu xor u ahaa inuu dhexda soo galo isagoo aynan cidna ilaalinayn marka difaaca hore loo jebiyo.
Xasuuso in Doku mararka qaar uu horey ka xiranayay Timber, taasoo siisay Arsenal fursad ay ku heli kareen Madueke oo cidlo ku heliyay O'Reilly, laakiin O'Reilly si adag ayuu isku difaacay. Marka Arsenal ay horey u dhaqaajiyaan kubadda, City waxay si fiican ugu noqonayeen qaab ah 4-4-2 oo isku dhafan, taasoo meesha ka saartay bannaanada khadadka u dhaxaysa. Hal shay ayaase soo muuqday marka la eego khariirada taabashada Arsenal: waxay ku taabteen meel walba oo garoonka ah marka laga reebo aagga 14aad oo ah qaybta ugu halista badan. Cityna marar dhifa ayay u ogolaanayeen Arsenal inay kubadda ku taabtaan halkaas, taasoo xadiday fursadihii hal abuurka. Marka Arsenal waxay ku qasbanaadeen inay wax ka bedelaan qaybtii labaad. Arteta wuxuu xoojiyey isbedeladii uu isku dayay qaybtii hore, Cityna waxa ay noqdeen kuwo difaaca aad u galay. Arsenalna waxa ay go'aansatay inaysan u baahnayn laba nambar 6 intaas wax ka badan, waxayna Rice ku aamineen inuu keligii dhismaha weerar ka qaado, halka Zubimendi uu horey u bixi karayay, Ezena uu awooday inuu horey sii aado, taasoo siisay Arsenal khad dhexe oo kala duwan oo dhib ku ahaa Reijnders. Haddii Reijnders uu horey u cadaadiyey Zubimendi, Eze ayaa si xor u heliyey kubadda. Haddii dib uu u joogana, Zubimendi ayaa helayay kubadda ka hor inta aanan horey u xiran. Badanaa Eze ayaa xor ku ahaa boosaska u dhexeeya khadadka, laakiin Arsenal waxay dhib ku qabeen inay kubadda si joogta u gaarsiiyaan. Mararka yar ee ay ku guulaysteenna waxa uu ahaa mid aad u fiican oo kubadda si qurux badan ula ciyaaraya Saka dhinaca midig, kadibna orod ka sameynaya aagga dhexe. Orodkan iyo isbedeladu waxay ahaayeen sabab weyn oo City ay ugu bedelatay qaabkeedii 5-4-1 markii Saka garoonka uu yimid. Qaabkan waxa uu siinayay difaac isku dhafan oo ka hor istaagaya Arsenal inay si fudud ku helaan kubadaha u dhexeeya khadadka, isla markaasna dambeedyadu waxay diyaar u ahaayeen inay isla markiiba xirtaan Saka, halka daafaca dhexe ee dhinacana uu diyaar u ahaa inuu la socdo orodka Eze, ilaa ugu dambeyn uu hal baas ku kala furay Eze daaficii City, sidaana ay barbaro ku heshay Arsenal. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado waxa aad ka qabto kulankan iyo cidda aad u malaynayso inay natiijada ku qanacsan tahay, maadaama Arsenal ay ku ciyaaraysay gurigooda, laakiin City ay hoggaanka hayeen waqti badan. Sidoo kale, ma u malaynaysaa in Pep uu xaliyey dhibkii ugu weynaa ee xeeladeed ee xilli ciyaareedka hore? Nagula wadaa qaybta faallada. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkana, haynaga iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.